Maxaad kala socotaa dhacdada dhif iyo naadirka ah, haweeneyda leh labada ilmogaleen ee ku kala dhashay labada maalin? Waa qiso naadir ah, laakiin ah dhacdo mararka qaar adduunka ka dhacda. Haweeney Maraykan ah ayaa leh abuuridda naadirka ah, waxayna leedahay laba ilmogaleen. 2 maalmood oo kala duwan waxay dhashay laba ilmood oo mataana ah. Waa dhacdo naadir ah oo laga yaabo inay dhacdo mid ka mid ah halkii milyan oo jeer. Hecher waa 32 jir. Talaadadii ayay umushay gabadh, mid labaadna waxay umushay Arbacadii, iyadoo ku dhashay jaamacadda Alabama ee cisbitaalka Brigham. Hecher ayaa mucjiso ku sheegtay imaanshaha carruurteeda, waxayna sidoo kale ammaantay dhakhaatiirta oo ay sheegtay inay sameeyeen wax cajiib ah. Labadan gabdhood ayaa lagu tilmaamaa mataano walaala ah oo leh dhalasho dhif iyo naadira. Qoyska Hayjar waxay sheegeen inay qoyskeedu hadda kusoo laabteen guriga, ayna halkaa ku qaadanayaan ciidda Masiixiga. Hooyadan waxaa la sheegay inay leedahay ilmogaleen labaad. Hooyadan oo la sheegay inay leedahay laba ilmogaleen markii ay jirtay, da-deeduna ahayd 17 sano jir, siday qabto aragtida jaamacaddu oo ah inay haweenka ay ka tahay 0.3% fursadaha uur qaadista ilmagaleenka labada ah waxa ay yeelan karaa halkii milyan hal qof, sida ay qabto aragtida jaamacaddu. Fursadaha uurqaadista ilmagaleenku labadaba xitaa way yaraayeen 1 milyan qofkiiba, sida ay qabto jaamacadda aragtida Alabama ee Brigham.